Dembigayaga dhaaf. Ilaahu waalidiintaya u naxariiso. Ilaahu waalidiintaya u naxariiso. Muraad kastoo aanu leenahay Ilaahu noo qubi. Ilaahu muraad wacan baanu doonaynaa, wuxuun dooni mayna, muraadkayga noo qubi. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahu qof waliba muraad buu leeyahay, Ilaahu muraadkiisa u qumi. Ilaahu ka buka caafi. Ilaahu ka buka caafi. Ilaahu hadduu macaan qaba caafi, hadduu dhiikar qaba caafi, hadduu kansar qaba caafi. Xanuunno badanoo aanaan aqoon jirin baa nagu soo biray, Ilaahu naga caafi. Ilaahayow caafimaad sii. Ilaahu ka caafimaad qaba caafimaadka u siyaadi. Ilaahu ka caafimaad qaba caafimaadka u siyaadi. Ilaahu ka dhal doonaya wax sii. Ilaahu ka uba doonaya sii. Ilaahu adaan ku baryaynaa, na aqbal. Ilaahu ka haysta u barakee. Ilaahu ka ubadka haysta u barakee. Ilaahu ka fakri ka cabanaya ka dulqaad. Ilaahu kii fakri ka cabanaya ka dulqaad. Ilaahu ka wax haysta u barakee. Ilaahu qof waliba muraad buu leeyahay. Ilaahu muraadkiisa adigaa og, adigaan cidi kaaga warramayn. Ilaahu muraadkiisa u qumi. Ilaahayow muraadkiisa u qumi.
Sala Allahu calayhi wasalam. Madashan sharafta badan ee la soo agaasimay, marti sharaftan fadhida, hadday yihiin golaha dhaqanka, cuqaasha, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida cidda ka fadhida, maamulka Waqooyi Bari cidda ka fadhida, saraakiisha ciidamada, ganacsatada halkan inala fadhida, Xaaji Cabdirashiid iyo Dayib, golaha deegaanka uu hogaaminaya maayarka magaalada Buuhoodle, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa madal dhaqan, hadal badan ma yaallo. Saaxiibkay Cabdisalamaan Jaamac baa halkan lagu caleema saarayaa, oo runtii in badan aanu soo wada shaqaynay, aanu shaqo badan soo wada qabannay, mid ganacsiya iyo mid waxa weeye dhaqanba. Wuxuu ahaa xubin sidiisa bannaanba samafala ah, ee wanaagga jecel, horumarka jecel. Saaxiib, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana salaan kaaga wadaa golihii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo ugu horreeya Maxamuud Sheekh Cumar, oo yidhi salaaniga gaadhsii. Hawlo jiray iyo shaqooyin jiray deegaanka ka jiray buu ka soo bixi waayey isaga iyo baarlamaan kale. Salaan baan kaaga wadaa. Halkanina waa duco. Waxaan ku leennahay xilkaa maanta laguu cumaamaday Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay waxaanu kuu weydiinanaa.